بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. وعليكم السلام walaal Deeqo، وعليكم السلام فائزة، الله idin xifdiyo dhammaantiina. Bisha Shacbaan aan ku jirnaa, alxamdulilah. Ilaahi subxaana watacaala nabad wuxuu nuu gaarsiiyey bisha Shacbaan. Ilaahi subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa bisha Ramadaan anagoo nabad inuu Ilaahina gaarsiiyo. Allahuma ballignaa Ramadaan, allahuma ballignaa Ramadaan. Ilaahu bisha Ramadaanna gaarsii, waxaana naga dhigtaa dadka ka faa'iideysanayo, Ilaahu nagu dar, allahuma aamiin. Walaalayaal, bisha Shacbaan iyo axkaamteeda maalmahan waa ka hadalnaa, saa aragteen aadan aga hadalnay, oo bisha Shacbaan goormay bilaabatay, maxaa magacaas loogu bixiyey, Nebiga sala Allahu alay wasalam muxuu qaban jiray, maxaa loo soonka loo badiyaa, waxyaabahaas dhan aan kasoo sheekeynay. Haddana insha Allah tacaala maanta hal su-aal aada usoo noqnoqotay: bisha Shacbaan maxaa soonka loo badiyaa? Su-aal walaalo badan ay soo qorqoreen waa insha Allah intaasaan ka jawaabaynaa. Wacalaykum salaam walaal Farxiye Axmed, waa adina sidoo kale Allah ku xifdiyo. Wacalaykum salaam walaal Aadan. Wacalaykum salaam walaal Caaqil, Allah ku barakeeyo. Fu'aad, kulligiina Allah idin wada xifdiyo. Walaalayaal, insha Allah tacaala bisha Ramadaan soonkeeda maxaa loo badiyaa? Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam ayaa la weydiiyey. Caaisha radi Allahu canha waxay tiri: ma arkin bil uu ka soom badnaa rasuulka sal. Waxay tiri xadiidka bilowgiis waxaa waa Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam weligiis bil ma dhammaystirin soonkeeda aan ahayn bisha Ramadaan. Macnaheeda waxaa 30 maalmood isku xigto ama bilba from the beginning to the end Nebi Maxamed sal alay wasalam ma soomin aan ka ahayn bisha Ramadaan oo waajibka ah. Qayb labaaday ku darto waxay tiri: mana arkin bil uu ka soom badnaa bisha Shacbaan. Bisha Shacbaan Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam marka aad u soomi jiray. Sababta waa la weydiiyey Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam, sababtaa la weydiiyey, xikmaa ku jirto bisha Shacbaan in la soomo. Daa'iman mataqaanaa waqtiyada ay dadka ay mashquulsan yihiin ama waqtiyada dadka ay cibaadada laga mashquulsan yahay waa waqtiyada ugu ajirka badan ama ugu fadliga badan. Example haddaan ku siiyo, hadda salaatay ugu fadli badan markii faradka laga tago waxaa ugu fadli badan qiyaam leilka. Maxaa dhacay? Qiyaam leyl maxay ugu fadli badan tahay? Because waqtigaas waa waqti dadka dhan ay jiifaan waaye. Qof rag unbaa soo kacaya waqtigaas, qof khatar oo Ilaahay subxaanahu watacaala wax aga baahan unbaa soo kaca, qof uu Ilaahay subxaanahu watacaala waafajiyey unbaa soo kacaya. Waa adag tahay adigoo jiiftid inaad ka soo kacdid joodariga, bidaad qaboobahan, inaad joodariga iska bustaha iska qaadid oo aad soo kacdid, muqsisha geshid oo weysaysatid, aad weysaysatid kadib qiblada u jeesatid oo Allahu akbar tiraahid. Runtii waa adag tahay, saraaxa waa adag tahay, laakiin qof kasta kuma adko. Dad waxaa jira Ilaahay subxaana watacaala uu u fududeeyey. Ilahi subxana wataala u fududeeyey. Dadkaas Ilaahay muxuu ugu fududeeyey? Asbaabaa laga yaabaa. Kow, Ilaahay weydiisteen, Ilaahay qalbigoodu ka arkay, lan Ilahay wuxuu yiri: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Qofka hadduu ku dadaalo acmaash, sababta aa qaadatid, Ilaahay wuu ku waafajinaa. Hadda fiiri, qofka markuu rabo inuu iskuul aado, iskuulka subaxii ka lahaa, homework uu ka shaqaynaa, wuu aqrinaa, library uu aadaa, wuxuu aadaa tutoring uu aadaa, waxaas dhan wuxuu sameynaa, wuu ku dadaalaya. Muxuu ku dadaalaa? Because wuxuu rabaa classkaas inuu baaso. Ilaahay ma dayacayo. Qiyaama leyla rabaa qofka inuu kaco. Muxuu samaynaa? Habeenkii casho badan ma cunaayo, maxaa la si dhaqsuu seexanaa, alarmiyuu ku buuxsanaa, habeenkii intuu seexan macsiyadu iska ilaalinaa, iimaaniyaadu ku seexanaa, Ayatul Kursi u aqrisanaa, labada ay u dambey Suurat Albaqara u aqrinaa, dhinaca midigta u seexanaa. Waxaas dhan wuxuu u sameynaya waxa wuxuu rabaa inuu u diyaar garoobo qiyaama leylka ayuu rabaa inuu u diyaar garoobo. Sidaa darteed marka qofka qiyaama leyl way ka khayr badan tahay ama way ka fadli badan tahay salaadaha kale. Reasonkii aga fadliga badan tahay waxaa waaye waqti dadka badi ay jiifaan, waqti alghafla, way ka fadli badan tahay waqtigeeda kale, way ka fadli badan tahay. Arrinta labaad oo Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam oo uu u soomi jiray, laga yaaba xikamtii culamadan u arooreen, bidaat Ibn Rajab u arooriyey, wuxuu yidhi: camal walba weyn markii la sameynaya waxaa jirta wax exercise loo sameynaya, tamaariin waay. Wuxuu kuu diyaarinaa bisha Ramadaan oo kuu diyaarinaa bisha Shacbaan soonkeeda inaad badisid, wuxuu kuu diyaarinaa Ramadaanka. Hadda fiiri dadka banooniga ciyaar, dhalinyarta banooniga aaday u daawadaan. Banooniga qofka markuu ciyaaro, intuusan ciyaarin qofka aalamiinta sameeya, wuu boodboodaa, jigjig saas wuu ordaa. Orodka rasmiga ma ordaa, laakiin wuu boodboodaa tartiib, wuu jismigu rabaa inuu diyaariyo calaashan orod badan oo 45 minutes sugaayo. Laakiin tan 45 minute kala gaari maxaa waxooga wuu boodboodaa, gacmo ku saandha dhaha, lagu aalamiinta yar uu sameynaa, lagu saasoo dhaha, waa boodboodaa. Sababta maxay tahay? Waxaa waa jismigu wuxuu u diyaarinaa 45 minutes orodaa kuu soo socdo uu diyaarinaya.
Uu diyaarin. Ayib, culummadu waxay dhahen marka bishii Shacbaan wuxuu ibni aadanka usii diyaarinaa waxaa waaye 30 maalmood ama 29 maalmood soonkooda kuu soo socdee diyaar garow. Hadda fiiri, dadka qaarkooda markii bisha Ramadaan la gaaray maalinkood madaxa xanuuna, ah kule madaxa xanuunaayo, maxaa dhacay? Lana weligiis cunta luu cunaa, 11-kii bilood biyo luu cabaa, shaah uu cabaa, cuntuu cunaa. Soo bisha Ramadaana la gaaray, jismigii wuxuu u bartay 11-kii bilood hal mar laga joojiyey, dhac madaxa lagu dhufanaa marka. Laakiin xoogo hadduu exercise soo samey lahaa, 15-ka maalmood xoogo ugu horeysa hadduu soo soomi lahaa, 20 maalmood bish Shacbaan uu kasoo soomi lahaa, 10 maalmood xataa hadduu ka soomi lahaa, at least wuxuu usii diyaar gareyn lahaa jismigaana, wuxuu preparation wuxuu u sameyn lahaa, usii diyaar gareyn lahaa bisha Shacbaan soo Ramadaan soonkeeda u diyaar garoobi lahaa. Laakiin maadaama uusan u diyaar garoobin, maxaa dhacaya marka? Qofkii wax kasta uu sameeyo waxaa waaye madax xanuunaa ku imaanaya. So xikmada koowaad oo culummada ay sheegeen waxaa waaye waa waqti ghafla waaye. Sababta waqtiyada ghaflada la sameeyo, sababtii ghafla u tahay waa ka sheegi doona insha Allah tacaala. Dadka waqtiga camalka badi aysan sameynin waaye, because Rajab waxaa cunay bisha Shacbaan, waxaa cuntay Rajab oo ka horeyso bisha Muxaram. Dadka badi waa la yaqaana, bisha Rajab waa bishii Muxaramka waaye, waa bishii Ilaahay ashhurul xurum Ilaahay xurmeeyey waaye. Camalka la sameeyo way ka khayr badantay bilaha kale camalka la samaynayo. Dembiga la sameeyo wuu ka culus yahay bilaha kale la samaynayo. Ina ciddata shuhur cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi Illahi yowma khalaqa asamaawaati walard minha arbacatun xurum, waa Dilqicda, Dilxij, Muxaram iyo Rajab waaye. Rajab marka ummadda dhan waa ku wada xirantay inay bil weyn tahay, waa ku wada xiran tahay. Rajab markay dhammaanaysana Ramadaanaa soo socda. Qof Shacbaan dhanba waa ka baxa waddada, waa ka baxa, soo ma jeedid? Bisha Ramadaan, bisha Rajabaan ku jirnay, laga baxaba oo Ramadaanaa, Shacbaan dhanba waa ka baxday listiga. Bisha marka Ramadaanaa soo socdo, Ramadaanaa soo socda, halisu diyaari, Ramadaanaa soo socda, halisu diyaari, Ramadaanaa halisu diyaarina. Bishii Shacbaan marka bil cibaada waaba ka yaraatay, cibaadada way ka yaraatay waayo, because bisha Rajab oo ka horeysa cuntay iyo bisha ka dambeyso Ramadaan, labadaasaa dhexda gashata. Dhexda markii la gashta marka iidii waa qof oo caate ah oo iska yar intaan la eg oo laba qof waaweyn dhexda ay gashtaan, sidan waa la daboolaa, sooma neeftaa lagu celinaa, saasoo kale waa maba la arkaayo. Bisha Rajab geeshan ka jirta, bisha Ramadaan meeshan ka jirta, qab waa la daboolay bisha Shacbaan. Rasuulka sal Allahu alay wasalam marka wuxuu rabaa inuu kuu sheego bishan la daboolay dhexda ku jirto dadka badi aysan ogeyn, adiga ka faa'iideyso soon. Nabiga sal Allahu alayh wasalam wuxuu sheegay marka laba sabab uu sheegay oo bisha Shacbaan uu soomo. Wuxuu yidhi: shahrun yakfalu fiihi kathiiru min annaas, waa bil ay dadka badi ghaafiliinka yihiin, aysan dheg u dhigin, ma soo soonka ma xisaabtaba uguma jirtaba. Hadda bisha Shacbaan markii la gaaro kale, qof hadda dumarka fiiri, bisha Shacbaan Ramadaana soo socda, gurigaa lasii hagaajinaa, cuntadaa lasii gadgadanaa, bisha Ramadaana soo socotay, bisha Ramadaana soo socotay. Qof walba waxaa hooyooyinka, walaalaha, kulli waxaa ku jirto bisha Ramadaana soo socotay, bisha Ramadaana soo socotay, waa lasu diyaarinaa wixii sambuuska lagu samayn lahaa, bajiyaha lagu samayn lahaa, saliidii, guriga hala nadiifiyo, dadaa noo imaana, martiya imaanaysa, afuraa la samaynaa, guriga hala hagaajiyo, hala rinjiyeeyo. Masaajidaha fiiri, waa la hagaajinaa, waa carpetkaa lasii dhaqaa, rinjiyaa lasii marinaa, bisha Ramadaana lasii diyaarinaya, waxa flyerka bisha Ramadaan hala sameeyo, bisha Ramadaan duruusta la qaadanayo maxay tahay, everything bisha Ramadaana loo sii diyaar garoobaya. Marka dadka badi ghaafiliin ayba ka yihiin bisha. Maadaama ghaafiliin ay ka yihiin, Rasuulka sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi bishan dadka ghaafiliinta ay ka yihiin ayaan rabaa marka inaan ka faa'iidaysto, ee ka faa'iidayso qof yahow muslimka ah. Arrinta labaad Rasul sal slam uu sheegay waxay tahay waa bil Ilaahay camalka loo qaado, bil hee Ilaahay camalka loo qaado, bil camalka Ilaahay loo qaado waay. Saa ogtihiin bisha Ramadaan acmaasha, bisha Shacbaan acmaasha sanadka hal maraa la qaadaa. Wuxuu yidhi waxaan jeclahay camalkayga in la qaado anigoo sooman. So Rasuulka sal alay wasalam sababtuu soonka u badin jiray waa bishan uu badin jiray waxaa waaye, wuxuu yidhi waa bil ay dadka badi ghaafiliinka yihiin, ghaafiliinka aysan ogeyn, badi dhig uma dhigan waay bisha hadda adiga la iska soo, aniga la iska soo qaad. Hadda kulligeen waxaan u diyaar garooweynaa bisha Ramadaan. Xataa dadkii Qur'aanka aqrinayay, ardayda Qur'aanka barato, waxay leeyihiin bisha Ramadaanaan rabnaa inaan usii diyaariyo, Qur'aankii soo qaadanaa, bisha Ramadaan uu rabo inuu soo diyaariyo, juskaana aqrina, bisha Ramadaan masaajidka uu kasii tuji lahaa uu fiirina, duruustii bisha Ramadaan uu sii diyaarina. Yani bisha Shacbaan bay maskaxda uguma jirto, bisha Ramadaan Shacbaan uguma jirto dadka. Marka Rasuul sal slam wuxuu rabaa inuu ku dhaha marka bishan dadka badi ay ka seexdeen, adi ka faa'iideyso, adi ka faa'iideyso. Tan labaadna waxaa waaye bil camalka qaad fii Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu rabaa khayrka inuu kuu sheego. Waa kasoo sheekeynay mee inta maroo camalka la qaado bisha, waa kasoo sheekeynay xalaqadii yaa shalay kasoo sheekeynay. Rasuulka sal Allahu alayh wasalam waqtiyadii Ilaahay camalka loo qaado wuxuu jecel yahay inaad ka faa'iidaysatid, oo wuxuu ku leeyahay Rasuulka sal Allahu alayh wasalam ka faa'iidayso. Sidee aaga faa'iidaysanaysaa?
Isniinta iyo Khamiista Rasuulka sal alay slam muxuu u soomaa? Muxuu soonka u badiyaa? Rasuulka wuxuu yidhi Isniin iyo Khamiis wuu soomi jiray. Wuxuu yidhi waa laba maalmood oo Ilaahay camalka kor u qaado loo geeye waay. Malagaa ku imaanayo. Hadda maanta Sabti waaye, soo maahan? Waxaa ila joogay Khamiistii, malagaa ii imaaday. Khamiis iyo Jimco iyo Sabti iyo Axad ayuu ila joogaa. Isniintii waa iga taga. Isniintii midaa ii imaanaya. Isniin iyo Talaado iyo Arbaco, Khamiistii haddana wuu iga taga. Khamiistii mid kale haddana ii imaanaya. Khamiis iyo Jimco iyo Sabti iyo Axad iyo Isniin waa iga taga haddana. Rasuulka sal alay slam marka maalinta wuxuu rabaa Ilaahi subxaana wa tacaala malagan wuu qaadaa, camalka Ilaahu u geyna. Camalkayga matala Axmed ka soo qaad. Axmed camalkiisa intay ku wada qoran yihiin, let's say intay ku wada qoran yihiin, malaa'igtii Ilaahi subxaana wa tacaala u geynaysaa. Kow waxaa laga soo bilaabay Isniina laga bilaabay. Isniin Axmed camalka ugu horreeya u bilowda maalinta Isniinaad. Axmed wuu soonaa. Allahu akbar, Allahu akbar, waa soonaa, soo maahan? Waa igu bilaabatay marka inaan soonaa, camal khayra igu bilowday. Waa socotay, waa socotay, waa socotay. Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiisaa la gaaray. Khamiis markuu baxaayey maxaa kasoo tagtay? Axmedoo soomanaan kasoo tagay. Allahu akbar, soonuu igu bilowday, soonuuna igu dhammaaday. Soo ma jeedid? Soonuu igu bilowday, soonuuna igu dhammaaday. Inama alacmaalu bilkhawaatiim way acmaal. Camalkaaga camal khayr lahu kugu bilowday oo maalin Isniin uu kugu bilowday soon, maalin Khamiis uu kugu dhammaaday. Khamiistii waxaa ku imaaday malagaa ku imaaday kalo. Khamiistii markuu ii yimaaday muxuu igu bilaabay haddana? Axmed wuu soonaa, wuu ila joogaa Khamiis, Jimco, Sabti, Axad, Isniintuu baxa, muxuu iga tagaa? Axmed wuu soonaa. Allahu akbar. Soo ma jeeda? Rasuulka sal alla alay wasalam marka wuxuu rabaa inuu ku dhaa maalmihii Ilaahay camalkaaga loo geynayo ka faa'iidayso, khayrna ha kugu bilaawnaado, khayrna ha kugu dhammaado. Nebigeenna wuuna jecel yahay, wuxuu rabaa inuu kuu sheego waxyaabuhu Ilaahay jecel yahay ee samey. Walaalkay qaali, walaashay qiimaha badan, samey camalka Ilaahay wuu jecel yahay. Acmaasha Ilaahay lagu dhowaado waxaa ugu waaweyn soonka waay. Xadiid Abu Umaama Albaahili uu warinayo waxyaa Rasuul sal lay slam, yaa Rasuul Allah, ii dardaaran. Wuxuu yidhi: calayka bisawm, soonkan kugu. Acmaasha Ilaahay lagu dhowaado waxaa ugu khayr badan, acmaasha Ilaahay lagu dhowaado waxaaba ugu khayr badan waxaa soonka ugu khayr badane. Soon, bisha soonka badso. Soonka qofka inuu ku dadaalaa loo baahan yahay. Marka soonka ku dadaal. Marka tan labaad oo Rasuul sal alay wasalam, fiiri waqtiyada camaasha la qaadanay, isbuucii laba maraa la qaadaa, Isniintii Khamiistaa la qaadaa. Goormaa kale oo la qaadaa? Maalin walba laba maraa lagu qaadaa camalkaaga. Maalin walba meeqa maraa la qaadaa? Two times. Meeqaa maalinta la qaadaa? Laba maraa la qaadaa. Labada mar la qaada maxay tahay? Waa salaada subax iyo salaada casr. That's why Nebiga sala Allahu alayhi wasalam labadaas salaadood aad iyo aad noogu booriy. Fiiri, xabiibkeena Muxamed wuuna jecel yahay sala Allahu alayhi wasalam. Markuu ka sheekeeyey Rasul sal slam wuxuu yiri: man salla albardayni dakhala aljanna. Qofkii tukada labada bardayn, labada bardayn qofkii tukado oo salaada subax iyo salaada casr ku dadaala waaye, jannaduu galaa. Allahu akbar, jannaduu galaa. Fiiri, bardayni dakhala aljanna. Labada salaadaa ku dadaashay, labada salaad ma taqaana malaa'igta iyadana isbedesho. Salaada subax malagaa ku imaanayo. Wallaahi annaga Ilaahaaba na xifdiyeybo, wuuna jecel yahay Ilaahay. Malaa'igta noola soo dirdira, suku malag oo lagu soo dira, nuurka abuurana lagu soo dira inuu kula joogo. Qiimaha laguu sameeyey fiiri: walaqad karamnaa bani Aadam. Ilahay bani Aadam kuu karaameeyey, qiimuu u sameeyey. Malagaa laguu soo diraa, malagaa laguu soo diraa. Waxaa loo baahan yahay marka inaad ka faa'iidaysatid adina arrintaas, inaad ka faa'iidaysataa loo baahan yahay. Kow waxaa aga faa'iidaysanaysaa marka acmaasha wanaagsan samee. Salaada subax fiiri, malagaa imaaday lasoo haddana waa kane malaga salaad subax ii imaaday, wuxuu iga tagaa salaada casr. Saaki salaada subax malagaa ii imaaday, wuxuu ku qoraa meeshan: Axmed saaki markaan u tagayey salaada subax ayuu tukaday, jamaacuna ku tukaday. Ragga waaye, dumarka qofkii awoodo qof kale gurigeedaaba u khayr badanba inay ku tukato, qolkeeda jiifka u khayr badan inay ku tukato. Then waxaa la leeyahay Rasuulka sal alay wasalam wuxuu leeyahay salaada labadaa salaad ila malagi wuxuu leeyahay salaada subax ayaa Axmed u imaada asoo tukanaya, wuu ila jooga. Kii saaki ii imaaday wuu ila joogaa ilaa wuxuu ila joogaa galabta casirka. Casirka markii la gaaro iga tagaa. Muxuu keyskayga ku xiraa? Axmed salaada casiruu tukanaayeen kasoo tegay, asoo tukanaayo ayaan kasoo tegay, ama salaada casr wuu soo tukaday wuu igu xiraa. Muxuu igu furay? Salaada subax wuu tukaday wuu igu furay. Mida casirkii imaanaya muxuu igu bilaabaa? Axmed salaada casr wuu tukaday ama soo tukanayo u imaaday. Muxuu igu xiraa? Biri salaada subax Anoo tukanaya salaada Axmed soo tukanayan kasoo tegey ama wuu tukaday. Allahu akbar. Salaada igu bilaabatay, salaadna waa igu dhamaatay. Salaadna waa igu bilaabatay, salaadna waa igu dhamaatay. Man salla albardayni dakhala aljanna. Labadaas salaadood qofkii ilaaliyo, in shaa Allah tacaala jannaduu galaa. Bal xadiid kale rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayuu wuxuu noo sheegaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkii tukado qoraxda intaysan dhicin iyo qoraxda intaysan soo bixin salaada qofkii tukado, korkiisa Ilaahay naarta wuu ka xaaraantimeynaa. Ilaahayuu korkeena naarta ka xaaraantimay. Ilaahu korkeena waa awooda, naar ma awoode. Hadda dab yar haddaan soo qaado saara, waa boodaa. Waa dab yar oo farta aan saaray waaye, yariise intaas laeg haddaa saarta waa boodaysaa. Dabkaas oo adduunka dhan yaalo oo California gubo, sanad walba gubaayo, kuleelkiisa gubaayo, abuuna Aadam ka soo bilow ilaa maalinta qiyaamo waa 1% waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala naarta wuxuu u qeybiyey 100. 100 markuu u qeybiyey, hal ayuu soo dejiyey, adduunyada keenay. 99 meelay taalaa. Halkan yariiska ah oo one percentage-ka ah oo ka soo bilowday abuuna Aadam kuna dhammaanayo ilaa adduunka u joogo, intaas qof isticmaalayso aasaan ii gubaaya ka warrane. Welicaada dhibac yar waaye asaas ii gubaaya, aakhara ka waran. Marka jismiga uma dulqaadan karo. Rasuulka sal alay slam marka wuxuu leeyahay Ilaahay korkiisa wuu ka badbaadinaa qofkii ilaaliyo laba salaadood, salaad intaysan qoraxda soo bixin oo salaada subax iyo salaad intaysan qoraxda dhicin oo salaada casir ah. Soo ma jeedid? Marka waqtiya labadaas, marka maalintii meeqa maraa la qaadaa? Saa u faa'iidaysatid soo qor. Maalintii meeqa maraas camalkaaga Ilaahay loo geeyaa? Laba mar. Labada mar maxay yihiin? Soo qora fadlan. Salaada subax iyo salaada casr. Maalin walbo camalkaaga waxaa Ilaahay loo geeyaa two times, salaada subax iyo salaada casr. Soo qora, khayr Allah idin siiyo. Isbuuciina meeqa maraa Ilaahay camalkaaga loo geeyaa? Two times, laba maraa Ilaahay loo geeyaa, labo. Maasha Allah. Labada mar loo geeyey goormaa isbuuciina? Maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista. Maalintii meeqa maraa la qaadaa? Laba mar. Maxay yihiin? Salaada subax iyo salaada casr. 5 a.m. iyo 6 a.m. iyo 9 a.m. ma ahan. Salaada subax, salaad subax hadday 4 tahayne, 4 aa la qaadaa. Salaad subax hadday 7 tahayne, 7 aa la qaadaa. Salaada subax iyo salaada casiraa la qaadaa. Maalintii meeqa maraa camalkaaga la qaadaa? Waxaan rabaa inaa ku dadaashid. Waxaan soo qor kuu dhahoyo waxa adigoo raalli ah, waxaan soo qor kuu dhahoyo waxaan rabaa inay maskaxdaada gasho. Camalkaygaa la qaadooyaaye aan soo kaco. Salaad subax xataa inaa soo kacday kuga caawinaysaa. Dadka qaarkooda qadada wuu qadaynaa. Fiiri, labada salaadood waa labada salaad ugu dhibka badan ibni aadanka waa leana. Salaada subax goormay timaadaa? Adoo jiiftid waxaa lagu leeyahay kac tuko. Ilaahay waqti kale wuu ka dhigi karin, laakiin adigaa lagugu imtixaamaa. Axmed hee, kacay tuko, waqtigaanaan rabaa inaad tukatid, anigaa kaa dalbaday. Khaaliqaaga hadalkiisa ma yeelay? Waa liibaantay. Ma diiday? Waa khasaartay, waa khasaartay. Ayib, salaada subax fiiri, hurdaa laga soo kacaa. Salaada casrna maxaa waaye? Haddaa qadaysay ama waqti qada waaye, qadadiyaa taagan, waa qadays, wax yaraa iskala bixinahaa leedahay, hurdaaba waaba hurdaybo ama qadadiyaaba kaa soo daahdaybo, qadaa sugaysaa. Salaada casr waa kaa tagtay ama way kaa daahday. Marka labadaa salaadood waa xoogoo dadka labada salaadood adag waaye. Laba maraa maalintii meeqa maraa la qaadaa marka salaada subax iyo salaada casr? Isbuuci meeqa maraa la qaadaa? Laba mar. Isniintii waa maalintuu Nebi Maxamed sal alay wasalam dhashtay iyo Khamiistiyaa la qaadaa. Isniinta iyo Khamiistaa la qaadaa, labadaas maraa la qaadaa, laba maraa la qaadaa. Labadaas marna haddaa awoodid inaa soontid, soon. Xataa haddii kuu adag tahay walaalo, haddii labada maalmood kuu adag tahay, hal maalin ku tuura isbuuc. Wallaahi ma adka soonka. Wallaahi bilaahi tallaahi, gabadhaydoo 8 sano jirto inay markii la afursiiyo way oysay. Waa soomaahay tiri, waa sooma. Biyaa lagu baryay, biyaha cab. Wallaahi ma rabay tiri, haddaan cab waa oyna, waa oynaysaa. 8 sanay jirtaa, 8 sanay jirtaa, wallaahi waa soomaysay. Marmarka qaarkood waxaan dhahay haddaa afurtid kan inaan soomaan rabaa. Qofka soonka marka niyadda waaye, niyadda waaye. Qof waxaa arkaysaa 100 iyo 200 kiilo ama boqol iyo xoogoo kiilo waaye, mana rabo, wuxuu le ma soomi kari. Yaa macam, maxaa u soomi kari? Intaasaa la eg tahay, see u soomi kari? Ilaahan kugu dhaariyey. Waxaa igu daran bisha Ramadaan qofaa imaanaya, wuxuu leeyahay ani ma soomi kari, shaqa baan ku jiraa. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Adduunyadiisa iyo aakhiradiisa adduunyaa qiimo badan. Shaqadan uu ku jirane uu ku jiro, lacagtuu shaqayna uu ka tagaa.
Camalkii aakharana wuu horjoogaa. Maxaa u soomaysa? Waa shaqaynaa, ha kaa saarta marka maalinta qiyaama waa shaqaynaa. Soonka ma adko, soonka ma adko. Bal dadka qaarkood aawo dadka gymka aada iyo exercise ka sameeyo, soonka badso, wallahi waa caatoobaysaa. Dadka aaway oo dhahoo kale waa maxaa la dhahaa, anina regimeaan ku jiraa iyo cuntadan ma cuni iyo cuntadaad iska cun walaalo, cuntada iska cun walaali, ha isdhibin, cuntada ha iska qaybinin, laakiin yaree soonkana badso. Isniin iyo khamiis soon, hal sano wadada arkiis wax kugu dhaca. Soonka hal sano wad, waa arki doontaa faa'iidadiisa. Laakiin dadkii waxaa waaye soonkii markay rabaa inay soomaan, fiir Ilaahay markiisa soonkii sunnada ahaa shaytaanka ku adkayna. Dhakhtar uu tagaa, waxaa le oh haddaa rabti inaa caafimaad, waxaa leeyahay waqtigaas cuntadaas cun, waqtigaas cuntada cun. Dhakhtarka hadalkiisana wuu qaadanaa. Subaxii hal rooti intaan lagu cunaa, maqribka hal rooti intaan lagu cunaa. Maxaa dhacay? Ma wax ma cunaya, wax ma cunaya. Maxaa dhacay? Regimeaan ku jira, waa cunto oo iscaatiinaya. Maxaa isu dilaysaa? Ha isdilin, soon rasmi sunnayso, soon rasmi ah niyeyso. Dadka qaar soo maqlin soon oo bilaa ajiraan soomanahay. Soon bilaa ajir ha soomina, waxaa soontaa soon ajir le soon. Bidaat winterka markii lagu jiro oo kale, maalinta dhanba waa 10 saac ama ka yar waaye. Iska soon, khayr Allah ku siiye. Maxaa kuu diidaya inaad soomi weyso? Soonka badi, khayr Allah ku siiye. Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam marka wuu badin jiray soonka bisha Shacbaan iyo wuxuu bisha Shacbaan aad uu badin jiray. Ma wada soomi jirin bisha, muusan wada soomi jirin, wuxuu soomi jiray badideed wuu soomi jiray, badideed wuu soomi jiray. Gabdhaha aawa soonka lagu leeyahay? Gabdhaha soonka lagu leeyahay aawa? Waxaan rabaa inaan ku dhaho soonka ku dadaal, soonka ku dadaal. Soon soo lagugu mala hadda qalladaada ku tuuro. Hadhow hadhiin oo kale qalaa lagu leeyahay, sheekh, ma soomi karaa, bisha Ramadaana igu soo socoto. Iyo imaqal walaashay, hadda waqtigaa haysataa, hadda waqtigaa haysataa. Bisha Shacbaan igu soo, sheekhu waxay kula soon baa ligu, bishii horaan soon, isbuuc baa aan soomin, bisha Ramadaan waa soo socday, maxaa sameeya? Qallay, waqti waa haysataa, waqti waa haysataa, qallay. Weli wax badanaa dhiman, qallay, khayr Allah ku siiyo. Waxba gadaal ha u dhigin, qallay. Bal waxaa samayn kartaa, mataqaanaa, waxaa samayn kartaa oo caadi u samayn kartaa waxaa waaye inaad tiraahid anigaa soomaayo, inaad soontidaa samayn kartaa. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiik. Ilahi subxana wa taala ha idin wada xifdiyo dhammaantiina. Waxaa kaloo idinka rabaa insha Allah tacaala soonka inaad badisaana idinka rabaa. Soonka badiya, ku dadaala, soonka badiya, ku dadaala. Bisha Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam wuu soomi jiray, aad u soomi jiray, soonkana wuu badin jiray. Adi maxaa kuu diiday marka inaad soonka badisid? Adi maxaa kuu diiday inaa nabigaa ku dayid, camalkaa kor loo qaado? Ku dadaal soonka, khayr Allah idiin siiyo. Bishan waa bishii la soomaayey waaye, waa bishii camalkaaga Ilaahay sanadka dhan waxaa soo samaynaysaa Ilaahay loo geynooya. Sanadka dhan waxaa soo samaynaysa ayaa Ilaahay hadda loo geynooya. Inaa ku dadaasho sooma mudna marka? Maxaa kuu diidaya inaa ku dadaashid? Ku dadaal, Allah ku barakeeye, ku dadaal. Bishan waa bil faa'iido badan, ka faa'iideyso soon. Nebi Maxamed sal alay slam wuxuu u soomi jiray bishan. Marka haddaan soo khulaasayno, wuxuu u soomi jiray: kow, waa bil dadka badi ay ghaafiliin ka yihiin. Labo, waa bil camalka Ilaahay loo qaado waaye. Waxaa kaloo culammada ay kugu dareen oo kale, ay ku dhaheen oo kale, laga yaabo xikmada ku jirta inay tahay inuu kuusii diyaarinayo, maxaa la dhahaa, soonka uu kuusii diyaarinayo bisha Ramadaan soonkeeda uu kuusii diyaarinayo. Ilahi subxaana wa taala ha idin wad xifdiyo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Intaasaan rabay maanta inaan idinla wadaago insha Allah tacaala. Haddana insha Allah su'aalooyina walaalaha soo qorqoreyna aga jawaabi doona insha Allah tacaala. Imtixaanka weyn, imtixaan weyn ayaan leeyahay, ii soo ducoy. Xaawa, Ilaahi subxana wa tacaala waxaan kuu weydiinaa inuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala kuu fududeeyo. Islaamic Ilahi subxaan, as'al Allah alcadiim rab alcarshi alcadiim an yuwafiq. Walaashiina u ducooya, aamiin u dhaha. Ilahi subxaana wa tacaala walaasheena ha waafajiyo. Ilahi subxana wa taala imtixaanka Allah u fududeeyo. Allah ku jeclaa adina sidoo kale dembiga Allah dhaafo. Salaada waajibka iyo salaada sunnaha ah isku duco miyaa la aqrin karaa? Iga soo jawaab. Salaadaha waa isku xukun, salaad walba wixii la aqrinaya. Salaada fara suurat Alfaatix in la aqriyo waaye, salaada suurat sunna suurat Faatix in la aqriyo waaye. Ducada kan ku duceysid kanna waa ku duceysan kartaa, wax dhib male insha Allah tacaala. Ducada kan ku duceysatid kanna waa ku duceysan kartaa, wax dhib haba yaraatee malahan biidni Illaahi tacaala.
Maxamed Sira, Allah ku xifdiyo adina sidoo kale walaalkay, Allah ku barakeeyo. Soon qale ma soomi karaa? Haa, soon qale ma la soomi karaa? Yaas, waa soomi kartaa. Yaa kuu diiday? Soon qale waa soomi kartaa. Bisha Shacbaan inaad soontid unbaa lagaa rabaa. Bisha Shacbaan inaad soontid unbaa la rabaa. Laakiin soonka aragtid, soon qalla, soon farad, soon bish inaad soonka badis unbaa loo baahan yahay bishan insha Allah tacaala. Maalinta 15aad keliya ma la soomi karaa? Maya, keligeed keliya inaad u istaagto ma soomi kartid, bidcay kugu noqonaysaa. Maalin 15aad keliya maxaa u soomaysaa? Su-aasha lagu weydiinaya taas waaye. 13, 14, 15 nebigaa noo sheegay, badi inuu soomi jiro waa noo sheegay, laakiin 15 keligeed inaad soontid waa intee ka keentay? Waa su-aasha. Cibaada wixii la oo ku saabsan halkee ka keentaa ku imaanayso cibaada wixii ku saabsan. Muraad ayaan leeyahay, ii soo duceeyo. Ilaahi subxaana watacaala ha kuu fududeeyo walaashay Ruqiya, Allah kuu fududeeyo muraadkaaga. Waxbarashada caajis iga saara, Allah subxaana watacaala kuu fududeeyo. Ilaahi subxaana watacaala fahmada Allah kuu fududeeyo, xifdigana Allah kuu fududeeyo, waxbarashadana Allah ku jeclaysiiyo. Inaan kula soo xiriiraa WhatsAppka iga soo duub insha Allah tacaala. Maalmaha laga soomaya Ramadaan waa maalmaheen? May, Ramadaan waa la wada soomaa, kulligeed waa la soomaa. Ramadaan maalmo lagama soomaayo, laakiin bishii Shacbaana intaa rabta ka soomi kartaa oo kuu diyaarinayo oo kuusii diyaarinayo Ramadaan insha Allah. Waxaa laga yaabaa inaan dhahno bisha Shacbaan ka wado, bisha Ramadaan maalmaa laga sooma. Bisha Ramadaan dhammaanteed waa la soomaa. Anuu weyse qaban kitaabka Qur-aanka ma qaban karaa? Weysayso kitaabka Qur-aanka intaadan qaban, khayr Allah ku siiyo. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Sucaad, Allah kuu fududay muraadkaaga. Soon sunne ee maalin kasta ma la soomi karaa? Maalin kasta ma la soomi karaa? Maalmaha ugu fiican Isniin iyo Khamiisa ugu fiican, ama 13, 14, 15 bil walba. Maalin walba daarta inaad soomtid, maalin dhaaf u soon, saasaa fiican. Maalinna soon, maalinna ka tag insha Allah. Xilkas Allah ku barakeeyo adina sidoo kale, jazaaka Allah khayr. Allahana kuu fududeeyo, xuska Allah kuu fududeeyo, waxaa rabtid oo khayr kuu jiro Allah kuu fududeeyo. Anigoo soon ligu leeyahay Sacuudiya ma soomi karaa? Haa, waa soomi kartaa insha Allah tacaala, wax dhib ma lahan. Guur khayr qaba igu soo ducooy. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ku weydiinaa lamaano wanaagsan inuu ku siiyo. Salaadaas oo 10 daqiiqa ka dhima tukanaa? Salaada waqtigeeda ka hor lama tukan karo. Shuruudu salaa, shuruud sixati salaa waxaa dukhuulu lwaqti waaye. Waqtiga haddaan la gaarin ma tukan kartid. Khadiijo, Allah kuu fududeeyo, waxaa jecesho khayr Allah ku siiyo. Dadka qaarkood waxay 15-ka habeenka la kala saara ahlu janna ahlu naarka waaye. Habeenkaas xadiidku ma qornaa, rasuulka ma sugnaanta ahlu janna ahlu naar la kala saara. Habeenka Leylat alqadri laga yaaba inay ku qasooyin, laakiin rasuul sal slam wuxuuna sheegay habeenka 15 camalka in la qaado buu noo sheegay, wallahu aclam. Imise maalin ayaa u fiican laga soomi kara? Intaa awood walaashay ka soon. Haddaa 20 maalmood awood, 20 ka soon. Haddaa 15 awood, 15 ka soon. Intaa awoodid ka soon. 25 haddaa awood, 25 maalmood ka soon. Hawada dhammaynin un maalmo un ka tag, laakiin intaa awoodid ka soon insha Allah. Rasuulka number ma sheegin, wuu badin jiri unbaa la dhahay. Waxaa laygu leeyahay bil iyo bar ka gaarsii hadda inta inaa sugtida qalad ee haddaa fiyoobeed, laakiin ka gaarsii hadda, waqti badanaa haysta, bil ku dhawaad waa haysataa. Gabadh ayaa iga xanuunsan, isbitaal igu jirto, igu soo ducay. As'alu Allah alcadiim rab alcarshi alcadiim an yashfiha shifaan laa yuqaadiru saqama. اللهم رب الناس أذهب الباس واشفها وأنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما.
Ilahay waxaan weydiinaynaa Ilahay inuu caafiyo. Ilahay subxaana watacaala ha caafiyo gabadhaas isbitaal ku jirto, iyadoo caafimaad qabta Ilahay ka soo saaro. Allahuma aamiin. Salaada subax oo ka dhimanta 30 daqiiqo qiyaam leyl ma tukan kartaa, Ikraan? Yes, waa tukan kartaa 100% ilaa laga aadaamayo. Salaada qiyaamka waa salaada cisho iyo aadaan. Salaada cisho markii la tukado ilaa salaad subax intuu dhexaysa la tukan karaa qiyaamka, insha Allah tacaala. Allah idin wada xifdiyo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Intaasaan maantana idinla wadaago, dembigeena Allah dhaafo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Insha Allah tacaala wixii su-aalooyin waa soo gali doonaa saa wiigan bisha Shacbaan, maadaama haddaan ku jirno, wixii su-aalooyin saasaan soo jawaabi doonaa insha Allah tacaala. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.